Way qodobkaa waa kusoo noqonaya. Waxaan ka hadlayaa horta arrintan Irir Samaalahan iyo ciddan yaa wada barnaamij. Horta Irir Samaalada baa iminka lasoo abaabulay, meel walba Irir Samaalaha laga leeyahay. Sheekadan yaa wada? Sheekadan dowladda Jabuuti, weliba gabadha magaranaysaay madaxweynuhu dhalay ayaa lacag badan ku bixisay. Reerkii Habar Gidir la odhan jirayna Soomaaliyadii baa laga soo dharbaaxay, Muqdishaa lagaga awood batay, meel walba waa laga qabsaday. Habar Gidirna alliance bay raadinaysaa. Habar Gidir markii Soomaaliya laga soo karbaashay ee meel walba magaranaysa dhagaha lagu dhuftay, qarxintii dadka ay qarxinayeen iyo wixii o dhan la qabtay, la fahmay, ee Mahad Salaadkii la talaxgab laga dhigay, ayay waxay soo jeestay inay Hargeysa imaadaan, ay Somaliland burburiyaan, ay dhahdaan Irir Samaale iyo waxbaa la wadwadaya. Nimankan way soo fashilmeen. Xamar baa laga soo kiciyey. Xamar Abgaal baa yeeshay oo yidhi ka baxa magaalada, go out baa la yidhi, ka baxa baa la yidhi meesha. Soo marka reer alliance raadinaya annaga hanoo keenina. Reerkani markii Xasan Sheekh ka soo saaray madaxtooyadii ee meel walba ka soo saaray ee meel walba waxba ka noqon waayeen, ayay Irir Samaale iyagaa imika buunbuunay. Bal u fiirsada, ilaa xataa kan la magacaabay Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleed laftiisu maxaa loo soo magacaabay? Ergeyga u dhexeeya hadallada Somaliland iyo Soomaaliya loo soo magacaabay. Bal ka warrama ceebta intaa leeg. Soomaad garan muxuu tarayaa? War waxa weeye Somaliland horta way dumaysaa, saasay ku duntay, ma garata? Waayo Irir Samaale iyo waxaan way duminayaan Somaliland. Calankii buluugee la odhan jiray halkaas yaan la keenin, waa la keenay. Islaamihii baa maraya, hoolow baa maraya, ictiraafka dadaan magaranaysaa u qalmin baa wixii baa saas u dhex yaacaya. Markaa Irir Samaalanimadan Hoolow hogaaminayo, Cabdikariin Axmed Guuleedna loo soo magacaabay oo Soomaaliya waxba ka noqon waayey, dad alliance raadinaya, dad magaranaysa taageero raadinaya, ay saa isku maalin walba idin waalayaan. Horta waxa weeye waa fashilantay meeshan Jamhuuriyadda la leeyahay. Meeshanna waa dalka Itoobiyaankii baa soo gelaya dhowaan. Dagaalkana waxa weeye Etoobiya baa soo geli doonta. Muusena Itoobiyaankii baa sida in Cabdiile u qaadan doonaa, waayo caalamkiina waa dhegeysan waayey, beesha caalamkana waa dhegeysan waayey, Maraykankii oo dowladda ugu awooda badan caalamkana waa dhegeysan waayey Muuse. Marka iminka Etoobiyaan baa loo soo diray, wax luuqad kale lagula hadlaya ma jirto. Waxaad arki doontaa Muuse la geliyey jeel ku yaala Alambaqa, meesha la Alambaqa, oo hadhow iyaa Isaaqay halkaa kasoo dhan doona. Cid aan anaguna u gurman mayno, mar dambena u gurman, anagu cid aan u gurmanayna ma jirto. Joojiya sacabkan aa iska tumaysaan tolkayowna iyo meeshan siyaasaddiina meel ay ku salaysanta waan la yaabana. War siyaasadda fahma, siyaasaddu meesha u socoto fahma. Dagaalkan Laascaanood la leeyahy waa loo kala tegaya reeraha meeshaas, waayo annagu dagaalkan annagoo galbeedkan mid maalin walba ku dhiman mayno. Reerkii meesha deganaana wallahi inaan cid kaga dhiman ba, wallahi wanaan dhartay. Xataa hal sarkaal oo kaga dhintay ii sheeg, bal kaas ii soo qora, bal imika hal sarkaal oo kaga dhintay reerahan meesha dega bal ii sheega. Mid dhaawac isagoo la dhaawacay, isagoo meel ku kaajaya oo meel taagan maahaane, bal mid ku dhintay sheega kaas. Hal sarkaal oo kaga dhintay xataa ma jiraan. Ma fahamti? Dagaalkana daacad lagama aha. 60 cisho socdaa, 60 cisho, 60 days buu socdaa. Warya, ma waxaasoo kale ad aragtay? Waxaasoo dagaala marka, ma waxaasoo dagaala? Dagaal 60 cisho socda muxuu yihi marka? Bal ii sheeg. Faysal Caraban arkayay maanta isaguna arrintaa ka hadlaya. Faysalow, waxa weeye guddoomiyahaygii baa tahay, annaga nabadan iyo waxaad ka shaqaynaysaa naguma matashid. Faysalow, ma kaa aqbalayno inaad tiraahdo Dhulbahante la eryanayaa iyo Dhulbahante ma garanaysaa way nagu soo duuleeni. Dhulbahanta halkaasay degan yihiin, deegaankaasay leeyihiin, ciday doonaan baanay keenayaan, ciday doonaanna hawaday u dirayaan. Ma garat? Adigu inaad Dhulbahante maalin walba, ma garanaysaa, Faysalow, meeshaa usoo fadhiisato, halkaa kasoo weerarto, iyadoo cid maxay usoo reeraha kale maxay usoo hadli waayeen? Ya reeraha kale maxay usoo hadli waayeen? Idinku Cidagalo ma xukuumadda afhayenuutiin horta? Maxay reeraha kala soo hadlaan? Reerihii kale dagaalku ma jiraan, ma soo hadlayaan. Nin qura oo siyaasiyo bal reer kale oo soo hadlaya bal qoos eeg. Idinkaa tviyada saa wada taagan dhammaantiin, Universal, Horn Cable TV, tviyada saa u taagantiin. Reeraha maalin walba iska maagaysaan, Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, qaar Xaafuun ka yimid, qaar Qardho ka yimid. Maxaa reeraha kale usoo hadli waayey? Reeraha kale ma hadli yaqaanaan miya? Way hadli yaqaanaan, laakiin way baqanayaan. Waa dad baqanaya oon karti ay ku hadlaan, xataa reer ay ku weeraraan ma laha. Dadka kalena waxay leeyihin naga horeeya, idinku naga horeeya, idinkaa hadli jiray hadla ayaa la leeyahy. Nin TV u yeedhanayo kale ma jiro. Nin kaloo TV u yeedhanaya oo TV taagan bal wiigan ii sheega, kaas ma soo fadhiisanaya. Muuse Biixi baa hadli waayey oo aamusay. Marka anigu waxaan idiin sheegaya, dantiina garta oo cidna afayeen ha u noqonina. Ma garat? Ka aamusa dagaalkan, silent ka gala, gebigiisaba silent ka gala. Reerihii layslahaa ha la xoreeya oo dhulkooda ha loo qabtana, soo dagaalka may geli waayen? Soo sarkaal qura kagamu dhiman waaye? Sarkaal qura kaga dhiman waaye? Ba sarkaalka qura kaga dhintay sheego kaas. Faysal, Faysal bay ku dha magarasa, waxba kumay dhicin. Halkaa gacantay kaga dhacday, halkaasay kaga dhacday gacantan. Koodhkan weyn uu soo xidhay, koodhkan weyna askarta uu soo xidhay ayuu gacanta ku qaranaya. Faashadiina halkan ay kaga sawirantay. Ma fahan? Yaa diidaya marka?
Yaa diidaya? Bal ii sheega. Faysal faashadan koorku ku qaranaya, ma garad? Anugu mabaan sheeginbo dee dhawciisana, ma garanaysaa? Ilaahay caafiyo, kumaan farxin be. Laakiin haddana waxaan dareemaya annagoo saa u hadlayna ayaa waxaa la leeyahay dad baa ku wiirsanaya. Way ku dhacday xabaddu, gacantaana kaga dhacday, weliba faliir baa ku dhacay isagoo meel taagan. Waa ninka lagu leeyay waa dagaalgeliye, isagoo meel taagan wax ku dhacayaan, ma garat? Weligeed lama arag, ma garat? War weligiin dagaal aa hogaamiseen oo ku guulaysateen weligiin taariikhda lama aragniyo. Runtaa wanaagsan, ma fahamti? Laascaanoodna nicda galo xaaxi ladhaaba ayaa qabtay oo Sool, gobolka Sool 2007-dii qabtay Daahir Yaalo kaymu xilligiisii. Dee Dhulbahantana way garanayaan, soo maad garan? Dee Dhulbahanta wakaas, wallaahi haddii iminka laidiin soo kala tago, wallaahi uqsim billaah, saacad baa laysku qabsanaya. Hadday aan iminka dhaa ciidankayga kasoo baxa, saacad baa laysku qabsanaya. Bakbak iyo beenbeen iyo hebel baa caynkan geesiya geesiya. 30 cisho, for 60 days ayaa meesha iminka joogtaan. Haaxi wuxuu ku qabsaday within 5 days buu ku qabsaday meesha Laas Sool leeyahay, gobolka Sool. Marka dagaalkan cidna daacad kama ahaniyo, soo maad garan? Meeshan ha ku marinina, galbeed baa ka timaadeen. Nimankan Guuyoobana waxaan sheegaya, Guuyooba waa Cidagala kaa smici maaye. Reerkan Guuyooba la leeyahay iyaguna meel walba, bad walba way galaan, ma fahan? War Guuyoobow, Maxamed Daawudow, ilmaada reeyaal, farintaa iga gaadhsiiya, raggii waaweynaa iyo dheegii iga gaadhsiiya farintaa. Guuyoobow, saraakiishiina ugu qaalisanaabaa dagaalkaa galay. Waa Cidagala hadday dagaalka galaan, sida ragga u galaan ma kama soo noqdaan, ma ku dhintaan meesha. Reerahan markay gacan xabadda kaga dhacdo la qaranayo, ha ebel bay kuma taalo caawo dhan dig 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 dig. Waxaas idhi geeridaba way necab yihin. Wareedhugu geerida waa naqaanaa niyo. Qofku kulli nafsin daa'iqatul mawt, qofku wuu dhimanaya, waad dhimanaysaa. Haddaad dhimanaysa dhareer kale iska duwan. Nin bay xabad yar gacan kaga dhacaysaayo caawo dhan baa la qaranaya. Sa markaad tiraahdo ninkii muu dhimane, xabad baa ku dhacdo, wuu dhaawacmay, waaba la xanaaqayaaba. Maxaa loo xanaaqaya? Meesha dagaal baa ka socda, waa lagu dhimanaya dagaalka. Dhaawac baad ka hadlaysaa adoo meel ku kaajaya ama meel taagan bay igu dhacday, waxaas wax soconaya ma. Meesha dagaal baa ka socda adeer. Dagaalkan haddaydan caadi caadi dagaalkan daacadeed kama aha, ma fahamti? Iminka wiiganna waa laidiinsoo kala tegi doonaa. Galbeed waxa ka yimid waxaa leeyahay galbeedkiina ku noqda, ma garad? Wixii galbeed ka yimidna galbeed bay ku noqon doonaan. Bal Irir Samaale iyo Habargidir loo yeedha iyo siyaasaddii Soomaaliya kusoo fashilantay, Habargidir oo siyaasaddii Soomaaliya kusoo fashilantay ayaa u yeedhanaysa kaale Irir Samaale oo Irir Samaale kaadhkeeda xoqaysa. Boormay joogeen maxalata Boorame, ma fahamti? Meeshana Etoobiya soo gelaysa, ma garat? Maraykankii baa kaasoo horjeestay, caalamkii o dhan baa kaasoo horjeestay. Siyaasad xumaa meesha ku haysaa, baraq iyo TV magarasa laga hanjabo iyo dad baa la laynayaa iyo awood gacan biraan ku qabanaynaabaa ayaa ku hanjabaysaan. Gacanta biray ku qabanaysaan waa gor marka 60 cishaa meesha joogtaan. Ma waxaad aragtay wax dowlad? Nimanka meeshan dagaalgeliyaasha kamid waa nimanka ugu fulaysan weyn, ma garat? Iminka 2 bilood bay ku soconaysaa meesha, 2 bilood bay lagu soconaya si loo leeyay gacan biraa lagu qabanaya, gacan biraa waxaa lagu qabtay iyo gacan biraa lagu qabanaya, waxba kama jiraan waxaas, ma garat? Marka anu waxaan idiin sheegayaa tolkay aan si toosa idinka barnaamijkan livekan idinkaga hadlaya, reer kale oon kaga hadlaya meeshan ma jirto.